Maalmahan waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaada ugu qiimaha badan waxaa ka mid a soonka. Soom bay wataan maalmahani oo sunno ah in la soomo. Maalmahani hadday fadli badan yihiin, cidda ay u fadliga badan yihiin waa ayo? Waa cidda ka faa'idaysatay. Inay maalmahani kuu soo galeen maaha inaad fadli ku helayso maaha. Waxa kale oo lagaga faa'iidaysanayaa maalmahan oo aada u khayr badan in lagaga faa'iidaysto sadaqada, in wax lala baxo oo Ilaahay hortii dadku ay wax ula baxaan, oo dadka masaakiinta ah, dadka tabaalaysan wax la taro, oo qofku sadaqa ula baxo. Sida maalmahan camalka qofku uu sameeyo loogu labanlaabayo, sidaas oo kale waxa qofka loo labanlaabayaa macsiyada uu sameeyana waa loo labanlaabaya. Maalmahan aan ku jirno ee aadka u barakada badan, dadka ka faa'iidaysta ee maalmahan khayr iyo daaco ku camira, Ilaahay subxaana wa tacaala ajir badan oo ka siinayo. Walaalayaal, maalmahan bisha Dilxijaa ugu horeeya waa maalmo aada iyo aada u fadli badan, maalmo aada u fadli badan weeye. Maalmahan waa maalmo Ilaahay subxaana wa tacaala cumrigeenna aadka u yar Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku kabay haddii aan ka faa'iidaysano. Ummaddan cumrigeeda iyo da'deedu aad bay u yar tahay marka loo eego ummadihii hore. Marka loo eego, cumrigeennu waa cumri aada u yar weeye. Oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: acmaaru ummatii maa bayna 60 wa 70, wa aqaluhum man yajuusu dalik. Cumriga ummaddani wuxuu u dhexeeyaa, buu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam, 60 ilaa 70. In yar baa dhaafaysa, buu nebigu yihi sal allahu alay wasalam, 70-ka sano wax yar baa dhaafaya. Cumrigeenna aadka u yar ee aadka u kooban Ilaahay wuxuu ku kabay fursado qaali ah oo ummadda lagu tartansiinayo, oo ciddii markaa garata ee ka faa'iidaysataa cumrigeedaa yar ee 60-ka ah ama 50-ka ah ama 40-ka ah ama 70-ka ah dhowr boqol oo sano ka dhigi kara ama kumanaanba ka dhigi kara. Maalmahaasi waxaa ka mid ah iyo furaska qaaliga ah maalmahan aan ku jirno, maalmahan bisha Dilxija ugu horeeya waa maalmo aada u barako badan. Maalmahani iyagoo si guud ku jira bilihii xurmada lahaa, iyagoo ku jira oo bishii Dilxija maalmuhu ay ka mid yihiin, haddana waqtigii xajka, bilihii xajka ay maalmahani ku jiraan, haddana fadli kale oo dheeraada ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala maalmahan qiimaha iyo qadarka Ilahay agtiisa ay ku leeyihiin darteed Ilahay uu ku dhaartay. Ilahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala: waalfajr walayaalin cashr. Ilahay wuxuu ku dhaartay fajriga, waaga dilaaciisu Ilahay ku dhaartay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay ku dhaartay habeenadan bisha Dilxija uga horeeya, waa 10-ka ugu horeeya bisha Dilxija, habeenada Ilaahay uu ku dhaaranayo. Habeenadan bisha Dilxija uga horeeya iyo maalmahoodu waa maalmo iyo habeenno barako badan weeye. Maalmaha bisha Dilxija uga horeeya haddii Ilaahay subxaana wa tacaala habeenadoodii au ku dhaartay, fadliga maalmaha habeenadaas maalmahoodu fadliga ay leeyihiin maxaad umalaynaysaa? Ilahay waxa uu ku dhaarto wuxuu ugu dhaaranayaa Rabbi subxaana wa tacaala qiimaha uu leeyahay iyo sida agtiisa uga weyn yahay. Waxaa kaloo maalmahan fadliga ay leeyihiin tilmaamaya nabigeenni calayhi salaatu wasalaam baa ka markhaati kacay oo inoo caddeeyey maalmahan inay yihiin maalmaha sanadka oo dhan maalmaha ugu fadliga badan. Sanadku maalmaha uu ka kooban yahay maalmaha ugu fadliga badan inay maalmahan yihiin. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam: afdalu ayaami addunyaa ayaamu alcashri. Sanadka oo dhan maalmaha ugu fadliga badani waa maalmaha 10-ka ah ee bisha Dilxija uga horeeya. Saas buu nabigu u caddeeyey sala allahu calayh wasalam. Maalmahani marka waa afdalu ayaami dunya, waa sanadka oo dhan maalmaha ugu fadliga badan. Sidaa darteed baa culimmadu waxay ka hadleen maalmahan bisha Dilxija ugu horeeya Iyo maalmaha bisha Ramadaan ugu dambeeya, midkee fadli badan? Midkee fadli badan? Maalmaha bisha Ramadaan ugu dambeeya oo cashrul awaakhirka iyo maalmaha bishan Dilxija ugu horeeya, maadaama nebigu yihi afdalu ayaami dunya ayaamu lcashr, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu tilmaamay 10-ka dambe ee in Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka uu soo dejiyey fii leylati alqadri, ina anzalnaahu fii leylati alqadri, habeen leylat lqadri in Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka uu soo dejiyey. Sida raajixaana ee nusuusta iyo axaadiistu ay ku timidayna, leylat lqadri uu ku jiro 10-ka dambe ee bisha Ramadaan ayuu habeenkaas ku jira, habeenkaa dhowr iyo 80-ka sano u dhigmaa. Marka siday u kala fadli badan yihiin? Culammadu waxay yidhaahdeen marka habeenna la yidhaahdo, habeenada bisha Ramadaan ugu dambeeya habeenadaabaa ugu fadli badan habeenna marka la yidhaahdo, waayo waxaa ku jira habeenkii leylat lqadri baa ku jira. Leylat lqadri khayrun min alfi shahr. Ilaahay wuxuu tilmaamay in habeenka leylat lqadri au ka khayr badan yahay 1000 bilood. Marka habeenna marka la yidhaahdo, sanadka oo dhan habeenadiisa marka habeenna la yidhaahdo, waxa ugu fadli badan habeenada bisha Ramadaan ugu dambeeya ayaa ugu fadli badan. Marka maalmo la yidhaahdana, maalmaha bisha Dilxija uga horeeya maalmaha sanadka oo dhan ugu fadliga badan, ugu fadli badan. Oo maxay markaa fadligan ku yeesheen maalmahan bisha Dilxija uga horeeya? Maxay kaga fadli bateen maalmaha bisha Ramadaan ugu dambeeya? Maxay kaga fadli bateen? Maalmahani waxay koobsadeen cibaadaad aad u tiro badan ayay maalmahani ayay wataan. Waxaa ka mid ah soonka la soomayo maalmahan, oo maalmahan waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaada ugu qiimaha badan waxaa ka mid ah soonka. Soon bay wataan maalmahani oo sunno ah in la soomo. Waxaa kale oo maalmahan ku jira yowmu Carafa, maalintii Carafa ayaa ku jirta, oo maalinta sagaalaada, oo maalin aada iyo aada u khayr badan ah. Waa maalintii Ilaahay subxaana wa tacaala diintan au kamilay ou dhammaystiray Rabbi subxaana wa tacaala. Waa maalintii ay soo degtay alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maalintaas ayaa ku jirta, yowmu Carafa ayaa ku jirta. Yowmu Carafa xujaajtu waxay istaagayaan Carafa, waana rukni ka mid a arkaanta xajka, oo rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi alxaju Carafa, xajku waa Carafa buu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam. Maalmahan waxa kaloo ay wataan waa maalmihii xajka, oo maalinta sideedaad ayaa xujaajtu ay dhaqaaqayaan oo xajkii ay xidhanayaan. Maalinta sideedaad iyo maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad iyo maalinta 11aad iyo maalinta 12aad ilaa maalinta 13aad waa maalmahan Ilaahay subxaana wa tacaala fadliga dheeraadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey wey. Marka waxaa kaloo maalmahani maalmaha kale dheer yihiin, waxaa la gudanayaa xajkii oo rukni ka mid a arkaanta islaamka ah. Marka maalmo la yidhaahdo, maalmaha bisha Dilxija uga horeeya ayaa maalmaha sanadka oo dhan ugu fadli badan, maalmahaas baa ugu fadli badan. Haddaba maalmaha, walaalayaal, maxaa lagaga faa'iidaysanaya? Maalmahani hadday fadli badan yihiin, cidda ay u fadliga badan yihiin waa ayo? Waa cidda ka faa'iidaysata. Inay maalmahani kuu soo galeen maaha inaad fadli ku helayso maaha. Dee maalmahani waxay u soo gali karaan, bishani ay u bilan kartaa qof muslima iyo qof gaala, munaafaq, qof yacni waxa weeye saalix oo wanaagsan, intaba maalmahani way u dhalanayaan oo way u soo galayaan. Maalmahan maxaa ka dhigaya afdalu ayaami dunya? Goormay noqonayaan afdalu ayaami dunya? Goormay ku noqonayaan? Waa markaad ka faaidaysato oo aad khayr ku camirto oo daacada Ilahay ad kaga faaidaysato, waa markaasi wey.
Maalmahan, walaalayaal, waxyaabaha mudan in lagaga faa'iidaysto waxaa ka mid a soonka, in maalmaha sagaalka ah la soomo, sagaalkaa maalmood, lan maalinta 10aad waa maalintii ciidda weeye, Ciidul Adxaa weeye. Waxaa kale oo lagaga faa'iidaysanayaa maalmahan oo aada u khayr badan in lagaga faa'iidaysto sadaqada, in wax lala baxo oo Ilaahay hortii dadku ay wax ula baxaan, oo dadka masaakiinta ah, dadka tabaalaysan wax la taro, oo qofku sadaqa ula baxo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagaga faa'iidaysan karo ee ay tahay inaan maalmahan ku camirno Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa, Ilaahay xuskiisa, wayadkuru sma Allaahi fii ayaamin macluumaat. Marka maalmahan in xuska la badiyo Ilaahay subxaana wa tacaala, wadkuru sma Allahi fii ayaamin macluumaat. Marka xuska Ilaahay subxaana wa tacaala, tasbiixda, takbiirta, tahliisha, taxmiidda in la badiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa qofka uu carabka ku hayo. Wax Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xusana waxaa ugu qiimo badan Qur-aanka akhrintiisa, qiraa'at alqur'aani alkariim waa afdalu dikri weeye. Dikri uu qofku la yimaado ama Ilaahay uu ku xuso waxa ugu fadli badan Qur-aanka akhrintiisa. Qofku inuu Qur-aanka akhrintiisa u badiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala au ugu dhowaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala au ku caabudo. Walaalayaal, maalmahani waa fursat lcumri weeye, waa fursat lcumr, waa fursad runtii aada iyo aada u qaaliya oo cidda Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo gaadhsiiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala au fursad Ilaahay subxaana wa tacala uu siiyey. Fursaddaa laakiin ka faa'iidaysta ayaa ajirkiisa iyo abaalkiisa helaaya. Ajirkiisa iyo abaalkiisa waxaa helaaya dadka ka faa'iidaysta. Sida maalmahan camalka qofka uu sameeyo loogu labanlaabayo, sidaas oo kale waxaa qofka loo labanlaabayaa macsiyada uu sameeyana waa loo labanlaabaya. Oo nabigeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: maa min ayaamin alcamalu saalixu fiihina axabu ila Allahi min hadihi alayaam. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, ma jiraan maalmo camalka saalixiihi ou ka khayr badan yahay maalmahan. Camal kastoo aad samayso maalin kale oo maalmahanan ahayn, waxa weeyaan ma gaadhaya camalka maalintan aad samayso. Maa min ayaamin alcamalu saalixu fiihina axabu ila Allahi min hadihi alayaam, yacni ayaam alcashr, waa maalmahan 10-kaa wey. Camalka aad samayso waa lagu labanlaabaya. Sidaa camalka wanaagsan qofka loogu labanlaabayo, haddii au qofku macsiyo sameeyana macsiyada waa loo labanlaabaya. Marka in la iska ilaaliyo, iyadoo marka horeba qofka ay ka reeban tahay inuu Ilaahay caasiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wax adho gelinaya au ku hadlo, u afkiisa kaga hadlo ama adinkiisaba uu ka sameeyo, iyadoo marka horeba ay reebnayd, haddana maalmahani ixtiraam gaaray leeyihiin. Marka maxaa la rabaa? Inaad ilaaliso ishaada, inaad ilaaliso dhegtaada, inaad ilaaliso carabkaaga, inaad ilaaliso xubnahaaga oo dhan ba, inaad ilaaliso, dhowrto oo aad xifdido oo macsiyada aad ka dhowrto. Ina asamca walbasara walfu'aada kula ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Marka walaalayaal, waxaan ku soo ururinaya, aan kusoo khatimayaa, maalmahani waa fursad weeye aada iyo aada u qaaliya, waana maalmo mudan inaan ka faa'iidaysano oon khayr iyo daacada Ilahi subxaana wa tacaala aan kaga faa'iidaysano. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar.